Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Dee haddii ay ka tanaasushay Fahiimo kursigii xildhibaannimo ee Waqooyi Bari, qadiyadii midnimada Soomaali weynna ay ka tanaasushay, obviously waa keligeed nafteeday matashaa. Marka ayadaaba caddaysayba, ayadaa caddaysay qadiyadii Waqooyi Barina, qadiyadii midnimadii Soomaali weynna way ka tanaasushay. Labadaasba way iska reebtay, miiskay iska saartay. Qadiyadii reer Waqooyi Barina miiskay u saartay, kursigoodina way ka tanaasushay. Haa, qadiyadii Soomaali weyn oo reer Waqooyi Bari aaminsan yihiin oo iyadu ay dadka u dagaalamay ka mid ahaydna way ka tanaasushay. Simply dharkeedii iyo ayada iyo nafteedii yaa ismatala, intaasayna Hargeysa la tagta. Intaasu marka qadiyadii Soomaali weynna waxba kama goyso, qadiyadda Waqooyi Barina waxba kama goyso. She is individual, meeshay rabta aadi karto.
Meeshaan ma waxaynu ku haynay Fahimo Qooje way ka tanaasushay Soomaali weyn iyo Waqooyi Bari, waxay aaday Somaliland? Ma dood kalaan ku haynay awalba soo intaan kumaan hayn?
Ma intaas Dood waa intaa, laakiin dad baa meelo kale la aadaadayo, xoogaa bahashi ka dhigaya maar derbiye kale ku xoqay, laakiin xaqiiqadu
Warka cusub ee media yaalla ee Fahiima Somaliland bay aadeen baa meeshan lagu hayay bas.
Nuxurka arrintu waa intaa. Fahiima way aadi kartaa inaad haa, Fahiima way aadi kartaa as a shakhsi.
Personal Fahiima
Ayada credibilitygeeda aniga ma dhinay garaynayo. She's very talented woman, very hard worker girl. Qadiyadii Waqooyi Bari aad ugu soo dagaalantay, qadiyadii Dhulbaanta u soo dagaalantay, shakhsi important ah. Laakiin hadday tagtay, I don't think inay dhaawac u geysanayso. She can choose wherever she wanted. Waana u hambalyeenaynaa meeshay tagtan Allah.
Anigu waxaan taagan rag baan arkaya maanta muraara dilaacsan oo aad u leh shalaytay dagaaltamaysay. War shalaytay hadday dagaaltamaysay oo ay qori qaadatay, rag la'aan baa horta goobtaa ku haysay. Meel ay rag joogaan dumarku qoryaha ma qaataanba. Waxaan kaloo maqlayay dad bay laysa. War shalaytay annaga wax noo dhashay, kuwa dambena waa noo dhali doontaa insha Allah biidni Illahi kariim. Marka waxaan leeyahay Fahiimay, soo dhowow inaabti, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Imaatinka Somaliland xildhibaan Fahimo Qooje ka reer Somaliland ahaan maxayna kaga dhigan tahay idinka?
Anagu horta Fahiimo waxaan u aqoonsanay hooyadii qalasyadaan u aqoonsana, maadaama hooyadii qalasyadu ay maanta Hargeysa ka degtay oo Somaliland ay ajiibtay inamadii ay halgankii ku dhashee ku kicisay tiri ka kacay, inay dib u soo xaraynaysaa baan aaminsanahay. Mar haddaan hooyadii qalasyada hayo maanta, dee aabbihii qalaskaana waa iman doona oo inankii qalaskaana waa iman doona oo haddii bakuuri meel walba oo imanaysa. Marka ilmaadari annagu maanta hadal badan iyo dood badan iyo udhaah badan meesha tan nagama baxaysa. Heesaha Saada Cali Warsamaa noo daaran, lugahaan laysku kaaya laaban, qaaci baan ku fadhiyaa runtii. Waxaan leeyahay qaranku waa taaba qaadayaa, tawxiidku waa tis qaadayaa. Ninkii israada dhiisha halka hoose ka dalooli waxba ka tari kari maayo. Shalayta Fahimaaday qori qaaday, rag la'aan baa meeshaa ku haysay. Maantana waa ay ka timina, rag baanay ku ogey. Marka hadal dhammaantii maxaad leeyahay Saaqow iyo reer Somaliland oo dee heesaha iska dhegaysta tartiib, noo buuq saaxiibiya, buuq iyo khayrada iska daaya.
De annaga maanta horta cariish baa nugu dumay haddaanu Daaroodnahay, Hartinahay. Gabadhii waxaan ku yidhi dagaal Harti gelisay ee waxaan ku yidhi dagaalkana gelisay ee Gooja Cadde wax layniin naaga wado iyo ratirta wada midna kaama leexdo. Aan maalintii ay tiri ma nimankii waxa weeye Gooja Cadde ku qayilaya, waxa weeye abwaankii dilay baa Gooja Cadde ku qayilaya, tollaayay dagaalka gala ayaanu mid waxa weeye intaanu waxa weeye indhaha iska xidhnay baanu Gooja Cadde nidhi daf ma garad. Gabadhii waxaan ku yidhi Siciid Cabdilaahi Deni ammaanayey, ee Axmed Madoobe ammaanayey, ee ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ammaanayey, ee Xasan Sheekh Maxamuud ammaanayey, ee waxa weeye xitaa waxa weeye u tagtay Qoorqoor xitaa uu ammaanayey. Gabadhii maanta Hargeysa iska dhiib. Anigu waxaan soo jeedin lahaa maadaama beesha waxa weeye Harti haddaynu nahay, dee waxa weeye waa inaynu baroor diiq maaragtay 10 casho ama 20 casho ama bil weyn calanka hoos loo dhigo, wixii calana Daarood leeyahay in hoos loo dhigo. Sidii maadhowta waxaan arkayay waxa weeye amiirkii oo dhintay oo Qadar dhintay oo maaragtay Allah u naxariistee, dowladda Soomaaliya calankii 5 casho hoos u dhigtay. Maanta waxaan aaminsanahay Daarood waxa weeye in calanka maaragtay 5 casho weliba waxa weeye hoos loo dhigo, TikTok laga maqnaado. Dee meeshaana inaad yar waxa weeye weliba dad badan bay nimanka gabadhaas inantaas wadataa, waxay dhibaanay wadataa, wasiiray wadataa, adduun dhan bay wadataa. Haddee waxaan leeyahay Dhulbaantana war social media inaad iskaga baxa. Maanta waxa weeye dee maanta ilaa baa kugu dhaarshay, guriba maanta ina ku dumay. Qaranka waa u mahad celinaya, wuu naga dhex qadeeyey, waa si fiican buu yeelay. Laakiinse su-aasha isweydiinta waxa weeye gabadhaa 500 oo nin bay disho reer Somaliland, talow xisbiga Kulmiye ma cafiyi doonaa? Wadani waxa weye awalba wadani bay ahayde, xisbiga Kulmiye ma cafiyi doonaa? Waa gabadhii karkaarka weydaarisay oo xitaa xilka weydaarisay, talow ma cafiyi doonaa? Kelmadaas u tahay. Laakiin anu maanta maba rumaysnayn, waxaas waa iska baraangi, waa iska been. Hadda way caddaatay halkaa ceeb iyo weliba reer Puntland anigu dee xitaa iska daa maamulkan inuu fashilmay iska daayay. Hadda reer Puntland xitaa ceeb bay ku tahay. Madaxweynaha waxaa la Saciid Cabdullaahi Deni inuu gabadha tan uu wasiir ka dhigo, xitaa gabadhayda xitaa wasiiradda maaragtay beesheeda xitaa Warsageli xitaa kan uga qaado kursiga. Waxaa la rabaa inuu gabadha waxa weeye ku mitido oo xitaa xilsi
Waa qabanaysaa reer Puntland. Gabadhu Garaway tiri, sidaa loo joojin waayo, sidaa loogu sii daayay.
Ha, ceebtaa xitaa reer maanta waa ceebaysanahay.
May soo kooba, soo kooba.
Marka inaad waxaan leeyahay, war xitaa calanka Puntland hoos ha loo dhigo. Dee maanta ceebtii adduunka waxaan ku yidhi, ilaah baan ku dhaartay, gabadhii Gooja Cadde gashay ee dagaalka Daarood gelisay, maanta Somaliland iska dhiibtay ee 600 waxa weeye ee maanta dhaawaca u yihiin ee u dhiig baxeen. Dee birina Firdhiyaa la sugaya. Inaa yar maanta anu kala bil TikTok waa ka maqnaanayaa. TikToka dee waxaan ku hadlo ma yaqaano.
Kale wuxuu daariyay xildhibaan Fihiime Yuusuf Quuje oo waxa weeyaan fikirkii ay aaminsanayd dib uga tanaasushay, qadiyadeedii hore iyo qarankeediina kusoo laabatay. Horta Fihiime waxaan leeyahay marka hore soo dhowow garaadad, dalkaaga iyo dadkaaga kusoo dhowow iyo waxa weeyaan ummad ku jecel oo ixtiraam ku haysa. Waxaan arkay qolo madaxa dhulka la dhacaysa. Arrintan horta Fihiime qura kuma koobna. Ninka la yidhaha Taash iyo Xagla Toosiye iyo wafdiyada la socda waxay joogaan magaalada Addis Ababa. Tomorrow 30 gaadhi oo technical baa imanayo oo wato aabaheed Cornel Yuusuf Qiije. Caaqilkii uu dafirayay ninka la yidhaha Guuleed ee halkan saaran saaxiibka Af Xakame ee beesha Naaleeye Axmed Reer Jibriil wuxuu ihi Kulmiyuu ahaa. Fihiime xildhibaan wadaniya bay ahayd, Xagla Toosiye wasiir buu ahaa, Cabdirasaaq Khalif gudoomiyaha baarlamaanku ahaa. Laakiin markii dambe maxay noqdeen? Tolkood ba la dareen noqdeen. Ninkaasina waa yimi. Meeshana waxaa laga wadaa nabadayn weliba beesha Ugaadhyahan ay qaadatay, sababtana ay waxa weeyaan ku salaysay in gobolkiisana iyo magaalada Ceerigaabo iyo Dhuur Madare iyo Masagan iyo Jiidali ay ka maqan yihiin. Dagaalkiina khasaariya tolkood kala mid kaayeen ay u dheertay inay deegaanadii ugu badnaa ka waayeen. Realitigan idin sheegaya, nabadaasaana socoto, shirkuna Hargeysu ka socdaa. Waxaa yimi shalay toole magaalada Hargeysa daraad Maxamed Cabdulaahi Caananuug ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo State, Cali Khaliif kale ku xigay. Guulada Xakame halkaas soo qabso qolka Rawdhile, wuxuu yidhi cid ma matalo. Waxaan ku bal tusaale madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ee 14-ka sane madaxweyne ku-xigeenka, hadduu maanta Xamar ka dego amba Sool Bari ka dego, Sool Codhootay uu tago, aan ku dhahdo ima matalo, ma cid baa iga dhegaysanaysa? Ilaa nin shacaba maaha, waa madaxweyne qaran loo dhaariyo 14 sane madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenaha oo oday guurtida maantana ka mid ah. Nin dhalo madaxweyne ku-xigeen ka soo heer madaxweyne ku-xigeen ka soo maray ayaa horta la dafiraya, caaqilkii baa la diidaya, askarigii soo goostaa la diidaya. Tan Fihiimaan soo noqonaya. Fihiime shakhsigeeda iyo dadnimadeeda la timi yidhahdeen. Fihiime horta shakhsigeeda lama imana, waa leader, waa weliba fucking leader weeyaan. Waxaan anigu aaminsanahay iyo dadka halkaa saaraniba Firdhiyo maanta madaxweyne lagu magacaabo in iyadoo ay ka saameyn badan tahay oo waxa weeyaan ay kaga saameyn badan tahay deegaanadiisa iyo kuwa Soomaali dhexdeedaba. Markaa Fihimi horta waa leader, waxaana weeyaan qof saameyn ku leh deegaankeeda iyo deegaanada jaarkaba. Qarankana dee waa la dagaalantay oo waxbay diiday oo waa la dagaalantay, waxbay yeeshay, maantana waxbay usoo kordhinaysaa. Qofka maanta wax ku yeeli karin baa berrina wax kuusoo kordhin karaa. Marka waxaan leeyahay annagu waa soo dhaweynaa xildhibaan Fihiime Yuusuf Quuje iyo ciddii kale ee waxa weeye qaranka ka cadhootay Sool Bari joogtaba. Ummadda waa la walaalaynayaa, gogol nabadeed madaxweynaha qaranku dhigay, ummadda waa la midaynayaa. Cid alla yaala cid wax laga weydiinaya ma jirto. Nin baa xusbi iyo Kulmiye iyo macfii doona yidhi suldaan halkan ka degayo. Somaliland xusbi iyo shacab ma tali, dowlad baa ka talisa. Shacabkuna shacab uma hanjabo, xusbiyadana iyagaa mas-uul amnigooda la ilaaliya. Marka waa la soo dhaweynaya garaadada, dalkeedii bay joogtaa. Wax bigdhila looma arko, qof dalkiisa kusoo geer noqdo ma loo arkaayo, waxa weeyaan qarankiisii.
Horta gabar Harti oo laadheeraa wey, saamaynteeda waxaaba ka dareemaysaaba in loo dabaaldegayo sidii Trump oo kale uu yimi baa loogu dabaaldegaya, oo waxaa la xiniyaa lagu ogyahay, oo annaguna dee xiniyaa waa ku ogeyn. Fahiimo Qooje Hartina meel weyn bay ugu taallaa. Maanta haddii ay Hargeysa tagtay, horta Ilaahay ku nabad yeelo, oo waa gabar oo halkaa way tagtay, xiniyaheediina way la tegeysaa. Taas cid kasta oo Soomaaliyeed way og tahay, laakiin mid bay ogeyn nimankan waa Somaliland. Waqooyi Bari ma aha Fahiimo Qooje, Fahiimo Qoojena ma aha Waqooyi Bari. Waqooyi Bari system bay leedahay, ciidan bay leedahay, madaxa bay leedahay, way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Kuwo badan oo xilka haya hadday xataa tagaan waxba kama bedelayaan, waayo mabda'iyan dadka meesha jooga ciidamada waa dad awoodooda ku filan, waa dad jiritaankooda ku adag, mana dhici doonto. Laakiin Fahiimo xiniya annagu waa ku ogeen, waa gabar Harti oo laandheera ah, meesha ay tagtaba Ilaahay ku nabad yeelo. Hadday idiin timaadana Hargeysana dee xiniyaheeday ku joogaysaa. Dadkan leh see ka yeelaysaan iyo madilaysaan iyo nimanka Hartiyoo leh, war adeer, gabartan waa gabar Fahiimo Qooje, waa gabar Hartiyo xiniyala wey. Hargeysana xiniyay ku joogaysaa, awood bayna ku joogaysaa, dee cid wax yeeli kartaana ma jirto. Taas waa intaa. Laakiin mabda ah Waqooyi Bari wax ma ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karto. Shaksi bay ka ahayd, xildhibaan bay ka ahayd, waxna kama bedeli karto. Dhinac Carta Qaalib oo Soomaaliya xilal ka soo qabta waagii uu yidhi Soomaali weyntii waa ka tanaasulay, Hargeysa muxuu kusoo kordhiyey? Waxba kuma soo kordhin. Rag baa Cabdiraxmaan Tuur baa oo madaxweynaha baa waagi tegey. Maxaa hadda xildhibaan ula yaabaysan? Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweynihii Somaliland ah baa Soomaaliya ka tegey. Mabdii reer Somaliland ay qabeen ma waxbuu ka bedelay? Waxba kama bedelin. Shaksina deegaan waxba kama bedelo. Yaan loo bixin, yaan loo yaacin. Waxaan waa social media, waa la iska hadli karaa, waa la isku shidan karaa. Laakiin aniga fikir ahaantayda Fahiimo Qoojo Waqooyi Bari waxba kama bedelayso. Waqooyi Barina waa jiraysaa, wayna jiri doontaa, rag bayna ku dhisan tahay. Waa sax inay waagi Fahiimo howlo adag ka qaadatay, faytareen ahayd, abaalka ay gashay iyo wixii ay deegaanka u gashana waa u haynaa. Mana caayayno, mana jaa'ifaynayno. Meel kasta aad tag garaadad nabad tag baan ku leeyahay, nolol waartaan kuu rajaynaya iyo mustaqbal fiican.
Albaabada xira, albaabada ballaqa ma maqli jirteen? War albaabada xira, war albaabka ee mataqaanaaye oog ha la xiro, war wadada ta intay Buuhoodle ka wareegayso dhinaca kale ee Gaashaamo maraysa xira. Wadadii Jigjiga igu furatay. Horta meeshan dada kan looga soo dhacay waa Ogaadeen. Xiriirka Isaaq iyo Dhulbahante cidda u dhaxayso albiitarka ka oo halkaa dhex fadhida waa Ogaadeen. Ogaadeenku halkana waa ka wacayaa, kana halkan uu ka wacayaa. Maalin waxaa la samaynaya garaad Kulmiye, garaad dhahaan halkaasuu tegayaa, kanuu la soo hadlayaa. Firi, garaad Kulmiye waa garaadkii ka geeya Dhulbahante intuu.
Ka istaaga Hargeysa oo ku daari karaa. Wuxuu yidhi Dhulbahanto idin boholiyoobeen. Boholiyo maxaa la boholiyo soloma dhan ninku naagtu qabo ka tago yaa dhiiqada geliyey. Marka waxaan waxaa ka dambeeyey bishiina kordha, waxaa ka dambeeyey waa ogaadeen. Hadda kahor horta Fahim waxaa jirtay inay ishayeen Firdhiyo, horta marka hore isku dhaceen, ma garatay? Arrinta marka waxaa caddeeyey oo caadi u caddeeyey wuxuu ahaa Barono. Fahiimo waxay isdagaalsanaan waa xisbiga Kulmiye. Fahiimo waxay rabtay keliya in xisbiga Kulmiye iyo Muuse Bixi xukuumaddiisu meesha ay ka wareegto, Cabdiraxmaan Cirrena uu yimaado. Waxaan aanu aaminsanahay waqtigii Muuse Bixi hadduu Cabdiraxmaan Cirre uu joogi lahaa inaysan magaalada Laascaanood aysan xabadi ka dhacdeen. Keliya dadku waxay diidanaan waa Muuse Bixi. Muuse Bixina meesha uu ka tegey, ma garatay? Laakiin waxaad ogaataan Fahiimo Quuje mar hadday baxdo halka ay tagtay inay waxyaalo badan furfuri doonto.
Somaliland waa Somaliland, ba Muuse ha joogo amba Cirra ha joogo, labaduba danaha Somaliland bay ka shaqeeyaan. Oo dee Somaliland waa Somaliland, ciduu doona ha joogo. Markaan taa ka gudbo iyo halkaa waxaa horta iga cad, waxaan arkaya baalki Kenya diidoo leh waxba ka bedeli mayso waqooyi bari iyo sidaa waxba yeeli mayso. Wareedhe, magaalada Jigjiga laydhaa Dhulbahantoo dhan baa jooga, Dhulbahantoo dhan oo doonaya inuu soo noqdo oo Xagla Toosiye. Bil ka hor Cabdirasaaq Khaliif baa joogay markuu Cira safarka Talaabiib ku maqnaa oo weydiistay uu soo noqdo, Cira diiday, waa naga ma fahantay? Xagla Toosi wallahi dambe baad moosaa. Cabdirasaaq Khaliif Axmed baa joogay oo doonaya inuu soo noqdo oo laga diiday. Xagla Toosiyaa jooga, Dhulbahantoo dhan baa jooga. Dad aan markii hore waa loo durbaantay nin baa laga hayay, marna waad hagalanta, waxaad hiifaysaa nimankii haadaanta uga baydhay. Horta dadkii haadaanta uga baydhay ee yidhi dad noqda, ee yidhi Somaliland waa ka maarantaan, ee dagaalka geliyey baa cidla kaga dhaqaaqay. Xaqiiqduna dee runtooday timi. Eeg, ilaa runtaa laysu sheegayaa, xaqiiqdii dhabtaa iyo reality baa runtooda yimi inaanay banqiyaama isbixin karayn, inaanay meel u dhaqaaqaajiyin, inay siyaasiyiintoodii, kuwii dagaalada ku jiray, cuqaashoodii, caaqiladoodii, siyaasiyiintoodii intubayna maanta Somaliland quudayaan dee, oo wallaahi oo bilaahi tolaaya ma fahanti. Waxaad arki doontaa inay Jabuutaawiyo yimi, waxaad arki doontaan Garaajaaca Garaad Ismaaciiloo yimi, waxaad arki doontaan iyagoo soo wada xarooday. Markaa in ardadaan Somaliland ka maarmayn oo aan meel qabanayn oo aan meel u socon baa dagaal geliseen, dee cidlana waa kaga dhaqaaqdeen, ma fahanti. Markaa ha la yaabina Fihiima iyo dad badan oo yimaada. Annagu horta waan soo dhaweynaynaa. Dad baan arkayay le waxaan bay samaysay, dagaal bay ku jirtay, waxay doontaa ku jirto, carruur bay noo haysaa, waa qof dumara, dumar kama aarsano dee, raggaa kala aargoosta. Qofkii qof dilay ee ragdeeda rag ka aargoosta haddii bay jirto. Laakiin hanweeney kashka caana ku leh ee Soomaali cidda ka aargoosata wayna gumeed. Marka inaa Dhulbahanta isma bixin karo, ma joogi karo, Somalilandna kama maarmo. Daaroodow taa xaqiiqda laabta u sii daaya. Inanka abtiga oo qays ma arkayo waqooyi bari waxba kama bedeli karo. Kuwaaleedu reer Hargeysa wato, reer Somaliland baa tabe wax kuwaalaan garan waaye. Laakiin mid baan horta runta u sheegaynaa, harti waqooyi Somaliland kama maarmo, wallaahi baanu ka maarmo, bilaahi baanu ka maarmo. Marka waa iska caadi, halla maaha dee in adeer. Marka waana la iska soo hoobanaya. Oday yar baa beri tusbax qaatay, markaa subxaan Allah, subxaan Allah mu odhan, wuxuu yidhi ha iska daba dhaco, ha iska daba dhaco. Inaar waa la iska soo daba dhacaya, ma fahantay? Marka hore futaa ayadaan lahayn laguma xaaro.
Eegay, fiiri, gaariga Buuhoodle ka baxaa Jigjiguu tagaa, diyaaradda Garawa ka dhoofaysana Jigjigay tagtaa, diyaaradda Laascaano ka dhoofaysana Jigjigay tegaysaa. Jigjiga markii la tago yaa fadhiya? Mid dulaalo ogaadeenaa fadhiya oo halkan wuxuu uga yeerayaa Isaaqi, dhinaca kan waa lasoo kaxaynayaa sida ari dibaaxa ba waxa lagu kala wareejinaa Wajaale oo waxa le xuduudda Itoobiya, xuduudda Somaliland wey. Arrintan Ogaadeen baa ka shaqeeyey, iyagaana ka dambeeyey. Gabadhan iyagaa looga fadhiya inay soo celiyaan insha Allahu tacaala.
Reer Somalilandna daliil baan u keenay oo Cabdiraxmaan Tuurbo isagoo iyagoo Somaliland ku dhegan buu Muqdisho ka degay, ma garad? Waxna ma bedelin. Waa tusaalaha ugu dhow oo Harti isku difaaci kara way caaw. Cabdiraxmaan Tuur waaga miyuu wax ka bedelay qadiyadda Somaliland? Soo Muqdisho kama degin, waxba kama bedelayso Fihima. Marka qadiyadda Harti ama waqooyi bari waxba kama bedelayso, yaan loo yaacin. Marka saxaafadda keliya ku kala duwan yihiin iyo maanta oo adduunku iska propagandadu iska badan tahay oo social media shidan yahay, yaan loo yaacin.
Haddii Fahiimo Quuje Somaliland wax tarayso, dee hadday ugu tagtay iyo haddii ka joogtaba waynu arki doonaa. Farxaan baa wuxuu ka dhawaajiyey Dhulbahantoo dhan wuxuu tuban yahay Jigjiga. Dee qofku niyadda wuu ku dhisan karaa Dhulbahantoo dhan. Xagla Toosiyey Maraykan buuba joogaa. Farxaano, waad kusoo booqan kartaa Minneapolis. Cabdisaaq Khaliifna dee Hargeysa foostooyin la riixaya waxba kama jiraan, wuxuu joogaa Muqdisho joogaa. Nin macnaha og wuxuu uu qadiyadiisii iyo wuxuu ku hadlay og weeye. Nin dee Cirro baryi kara odhan kara waan soo noqonayaa ma aha. Hadduu yimaadana muxuuba xagee muxuu ka shaqaynayaa? Dadku una way og yihiin reer Somaliland, annaguna waanu ognahay. Hadduu yimaado waxun waxa goyn kara ma jiro. Waxay ka dhigan tahay nin aniga adeeri ahaayoo waqtigii uu joogay Riyaale, isagoo wasiir Puntland ka ah buu wuxuu galay Somaliland oo Ay saaq ahayd adeerkii aniga aabbahay la ilaa maarkum buu ahaa mugti. Markaasuu markuu galay waxaa la yidhi, war maxaa u socday? Markaasuu yidhi, aniga hooyada iyo aabbahay u kala ilin maayo. Waxaan islahayn markaa wasiir baa laga dhigayaa. Siduu u joogay u joogay, markii dambena Xamar iska aaday. Marka anigu waxaan u arkaa qofkii Dhulbahante ah ee Hargeysa gala ee adeertu wuxuu doonaba ha ahaado iska dhiiba inuu jeel kor ka furan galay mugti. Waayo Jigjigana ma tegi karo, Xamarna ma tegi karo, dhul Harti leeyahayna kuma soo noqon karo. Marka qofkii doonaya inuu halkaa xabsigaa galo oo isku soo xidho, dee wuu u bannaan yahay mugti. Waayo meel ka go'doonsan Soomaalidii oo kale dhan inuu ma garanaysaa qofku uu aado, waa qof doonayo inuu halkaa magaalada keliya ku noolaado mugti. Marka waanu soo dhaweynaynaa wixii halkaa naga gala annaga, dee dib u soo noqon maayaan mugti. Marka xabsigaa dusha ka furan marka ha iska galeen, annagana dhibtii bay nagala tegayaan, shakigii bay nagala tegayaan, macnaha waxay aaminsanaayeen unbay la tegayaan oo halkaas unbay ku xidhnaanayaan. Dee maamulkiina kuma soo noqon karaan, waxna kaga bedeli karaan, exna uma leh. Waayo haddeerba kuwa ka waaweyn baa jooga, wasiiraa jooga, waxaa jooga maxaan ku dhahda hu an hu baa jooga, kooraa jooga oo baa jooga, waxaa jooga indha indhaa jooga. Dee Indian linka iyo Jigjiga Yar iyo maxaan ku dhahdaa ma dhaafaan, intaasay ku wareegaan. Marka qofki isagu jeelkaa gelayaa dee waa u bannaan tahay, macnaha jeelkaa aado, jeelkaa doontay aadhe oo meel walba goodoonka ah waxay nagaga xidhnaadeen ma u daysaan. Anigu saasaan aaminsanahay.
Okay, marka Guuleedow, dadku
Waayo dhib iyo dheeftiisu buu nagala tegayaa mogta.
Xagee maraya marka dadku? Wadada idinku furan waa xagee? La wadada Oog waa xiran tahay, dhinacan kani Sanaag markii la tago Jiidali inuu urubaystaa fadhiya oo Sanaag halkan lama mari karo, Jiidali Masagan iyo halkan ka xiran tahay. Dadku xagee maraya marka? Bal xagee dadku bal u tilmaam si Kilwana caaw uu u baxo. Hadda xildhibaan Kilwa soo wacay, bajaaj buu saaran yahay.
Eeg, qofku dee wuu tegi karaa.
Wadada u tilmaam, xagee maraya?
Walaa in adeer qofku eeg, Jigjiga waa wadan kale, eeg, fahma.
Ma garta.
Waa qof Kenya u dhoofay, qofkuna Kenya iyo Soomaaliyana way kala duwan tahay iyo Etoobiya. Qofku dee Etoobiya wuu aadi karaa oo diyaarad wuu raaci karaa, oo laakiinse diyaarad uu halka ka raacay ama Garowe ka raaco ama Asacaana ka raaco ama Xamar ka raaco wuu aadi karaa. Hadduu markaa Hargeysa ka dego oo qofku isagoo dan ka yeesho kale, kumaan kun baa tagaa, maxaan ku dhahdaye, reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo aan xil lahaynin oo intay tagaan soo noqda. Andhowda arkaysa dad gabdha isweydiisanayay. Dadku dee qofkii aan siyaasi ahayn macnaha wuu socon karaa. Waayo, qofku hadduu Etoobiya u socdo qofka celin kara ma laha. Itoobiyana way ballaaran tahay, dhul badan baa laga geli karaa mogta. Marka qofku hadduu soo wareegayo oo Etoobiya kasoo wareegayo isagay jirtaa mogta, oo Etoobiya lugna waa lagu geli karaa, dee diyaaradna waa lagu geli karaa, waa waddan aanu derisnahay mogta. Marka qofku hadduu isagu jeelkaa aado oo uu mar galo, dee soo noqod male. Kuwa hadda ku xidhan jeelka waa Indho Indho, waa Koore, waa in Cabdimaalik, waa maxaan ku dhahday kii hadda galay, dee nowhere to go.
Hadda ogow, hadda ogow, intuna waa Maxmuud Garaad, Buuhoodlana Axmed Garaad baa degan. Axmed Garaadkii deegaanka deganaana intay Doolna ka dusan halkaa ma aysan marin. Maxaa Maxmuud Garaad ka keenay Nugaal oo halkaa usoo maraya iyagu?
Inaan wasiiraa jooga reeraha kaleba oo magacaaban ee kuwan saamaynta un baa la sheegsheegaa, laakiinse dhalinyaro kalaa magacaaban oo wasiire ah oo xil ka haya Somaliland. Laakiinse kuwan waa heavy weightkii, macnaha hore Somaliland uu aaminsanaa ama xil ka soo qabtay oo la yaqaano, odayaal waaweyn ah unbaa la magacaabaa. Maantana waa isku mid, kuwan un waaweyn baa la sheegsheegaa mogta. Maxamuud Garaad ahaan iyo Faarax Garaad ahaan iyo Qayaad iyo kuwa gelayay ee baarlamaanka inta dagaalama dhiiban waxaa kale le ma laha mogta. Marka qofkii qaybtu doona ha ahaado, qabiilkuu doona ha sheeg, waa nin xabsi gale un yuu xaguu kusoo noqonaya, xaguu aadi karaa? Waa inuu de Hargeysa joogaa, halkiisaa joogaa. Dadka Hargeysa joogaa qaarna waa qaar jeel ku jira oo xabsi jira, qaarna waa qaar xabsi ku jiro oo xabsi guri ah mogta.
Guulada adaa ku haystee Markaa ma la odhan karaa maxbuuskii ugu weynaa baanu diga haynaa maanta oo Fahime Quuje xabsiga inagu jirtaa?
Dee kuwa ka waaweyn baad haysaanbe, oo Faratoon baad haysaan oo indha indhaad haysaan oo waxaad haysaan.
Kuwaasi galasyo may noqon.
Waxay samaynayso bay'ada reer Sheekh Isxaaqna ama isa Soomaali Somaliland oo waxay usoo kordhin karto qof dumar iyagay ceeb ku tahay. Haddii ay annaga naga tagto oo dhinaacna waxbay na yeelaysaana, annaga ceeb nagu tahay. Marka waa qof dumara, dee odageedii horena wuu joogaa meesha uu degan yahay, carruurta gaalin ah naga daay marka.
Horta siyaasi waa siyaasi, nin iyo naag, lab iyo dhadig macno gaara ma samayso. Siyaasi waa siyaasi, inuu siyaasigu lab yahay inuu dhadig yahay wax macnaha ay gaara ku kala duwan tahay ma jirto. Doodaa waa gabar iyo inay Fahiima ku sugan tahay Addis Ababa, Hargeysana lagu soo dhoweyn doono. Wararka noocaasa inaanu hayno, warkii Bakeylana waa sugaynay, kadibna iyadaabaa waradan barteeda soo qortay. Falanqa dhowra waa dhegaysanayay. Arrin hadday ka dhawaajiyey, horta mid waa in la fahmaa. Hadday nin baa igu diiday, laakiin Mahad baa hadda islaasna ka dhawaajiyey. Beesha Dhulbahante, dadkii shalay halkaas Laascaano Somaliland kula dagaalay, systemka waqooyi bari dhisay, laba qaybba waa isugu jiraan. Dad waa dad Dhulbahanta oo aaminsan wax iyagu ay leeyihiin, walaa Somaliland walaa Puntland, Dhulbahanta ismaamulo asagoo wax leh. Waa dad taa ku dagaalamaya, waa dadka SSC weligood watay oo Firdhiya ka mid ahaayo SSC weligiis ahaa. Waad soo helaysay shirarkiisii wixiis intii badnayd badee. Garaa Jaamaco in badan deegaanku ay joogtay, Puntlandna aan joogin, Somalilandna aan joogin, oo goor u joogay oo Dhulbahanta wuxuu leeyahay ismaamulo. Garajaamac Garaa Cali baan ka hadlay. Dadna dad markii xaaladdu meesha ka kacday systemkii markaa Somaliland ka jiray diidan. Dadku haddii waa imaanayaan, waa la socdaan xataa utiriyo oo dhan, dhammaan waa reer wadani wey. Dadkaasi ma ahayn dad gebi ahaanba Somaliland diidane, dad dadkoodii diidanaa gebi ahaanba Somaliland dhinac ka raacay bay ah. Balse.
Siyaasadii markaas systemkii Somaliland ee xukuumadda markaa jirtay siyaasad aan diidan oon ku qanacsanay.
Walaalo, Xagla Toosiye Kulmiyuu ahaa, caaqilkan hadda soo gudbay Kulmiyuu ahaa, ninka la yidhaahdo
Dad badan baa unaadir tiriyey oo baal ka mid yahay. Marka dadku labadaasba way isugu jiraan.
Dee raggan kale Kulmiya ahaa.
Waxaan ka hadlayaa si guudba labadaaba dadku way isugu jiraan.
Sida.
Dadku labadaaba way isugu jiraan. Taas waa tii hore hadday baan markii waxaa soo hortay arrinka Fahiimo. Fahiimo la mid maaha dadku guulay tiriyey. Really baan rabnaa waa
Walaalo, dhanka kale markaad ka eegto, Fahima waa gabadh Jaamac Siyaada, Cabdirasaaq Khaliif waa qof Jaamac Siyaada, Yaasiin Xiir Farato waa Jaamac Siyaada, Firdhiyaha meesha fadhiya waa Jaamac Siyaad, Mahad Cambaashaha meesha fadhiya waa Jaamac Siyaad, Yuusuf Goojaha iminka ciidamada soo dhaqaajinaya oog soo gelinayana waa Jaamac Siyaad. Isaguna waxaa laygu yiri Addis Ababa uu hadda ku sugan yahay. Ma la odhan karaa Jaamac Siyaadkiiba fuleexantii sama moogane hawshii
Ciidamadii ma Addis Ababa u geeyey safiirkow?
Maya, ciidamadii oog isagaa Addis Ababa joogaan ku yiri. Marka ma la odhan karaa Ciidamo kuma odhanayo nin Soomaaliga xaguu kaa maray Yuusuf Guja Addis Ababa isagaa shakhsiyan
Maxaa geeyey Addis Ababa markaa? Maya, ciidamadii hadduu oo keenay, isaga maxaa Addis Ababa geeyey?
Dee waa Hargeysa laga imanaya ila safarkan waxaa la
Mala heshiisyada lagu seexayaaba ka wadaa.
Halkan baanu soo maray, ma fahan, ila Addis Ababa.